Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka ay ugu jartay dowladda Gani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana fariin uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la horgeeyay sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu weheliyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa kulan waxa ay kula qaateen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ganacsatada waaweyn ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana ay kala hadleen sidii maalgashi ay ugu sameyn lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa laga dareemayaa soo dhaweynta qabanqaabada madaxweynaha Somaliland oo la tilmaamay in 48-ka saacee soo socda uu dib ugu soo laaban doono deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo guddiga nabadgelyada gobolka Sool ayaa kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xafladda xilwareejinta agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golayaasha Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha booliska Algeria ayaa xabsiga loo taxaabay. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.